Wafdi sare oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta ku hungoobay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, iyadoo la sheegay in aanay ka dhoofi karin, waxaana dib ugu laabteen hoteelada iyo guryihii ay ka deganayeen magaalada Muqdisho. Wafdigan ayaa kusii jeeday magaalada Garowe ee xarunta Puntland, hase yeeshee diyaaraddii qaadi lahayd ayaa loo diiday fasax ay kaga degto garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe kadib markii uu amar ka yimid madaxda sare ee maamulka Puntland. Xubnaha wafdigan ayaa waxaa ku jiray wasiirka arrimaha dibadda, wasiiru dowlaha maaliyadda iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka. Dadaalla ay sameeyeen qaar ka mid ah isimada Puntland oo lagu doonaya in mas-uuliyiintaasi loo ogolaado in ay ku gaadhaan Garowe ayaa fashilmay. Go'aankan mamnuucista ayaa ku kooban golaha xukuumadda federaalka iyo shaqaalaha Villa Soomaaliya, hase yeeshee kuma jiraan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya marka laga reebo xildhibaanada ka tirsan xukuumadda. Mudanayaal ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa haatan ku sugan magaalada Garowe oo ay maalmihii lasoo dhaafay soo gaadheen, kuwaas oo u yimid arrimaha doorashooyinka. Isimada Puntland ayaa dhowaan soo saaray go'aan ay ku jebinayeen amarka madaxweyne Gaas ah, hase yeeshee madaxweynaha ayaa ku gacan siday go'aankooda kuna adkaystay in xubnaha dowladdu iman karin Puntland.